Wariya tahay wadani wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka wariyaha oo jimco kastaba aad ka dhegaysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Haddii aad wariya tahay wadani wadani daacadahow. Haddii aad wariya tahay wadani wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ugu hadli doonaa shirka ururada bulshada rayidka ee ka socda magaalada Sharmasheikh ee waddanka Masar. Shirkaasi dadka lagu casuumay waxaa ka mid ah Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Cabdalla Axmed Muumin oo ku sugan magaalada Sharmasheikh ayaan wax ka weydii doonaa shirka maalmihii uu socday, wixii looga hadlay iyo maalinta la soo xiri doono shirka iyo warmutiyeedka laga soo saari doono. Cabdalla Axmed Muumin, kusoo dhawow barnaamijka kulanka wariyaha ee Radio Kulmiye.
Waa mahadsantahay Yusuf, waa ku dhawa.
Waa tahay Cabdalla, waxaad ka qayb gelaysaa shir ka furmay magaalada Sharmasheikh ee waddanka Masar. Shirkaasi goorme ayuu furmay, maxaase looga hadlayaa, imise dowlad ayaana kasoo qayb gashay shirka?
Waayo, waa mahadsantahay Yusuf. Shirkan wuxuu ka furmay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar sidaa sheegtay. Wuxuu si rasmi u bilowday Isniintii, laakiin kulan hordhaca oo dowladaha ay yeelanayeen ayaa bilowday Axaddii. Marka Axaddii ayuu bilowday. Waxaa ka qayb galaya 189 wadan oo adduunyada oo dhan ah oo Qaramada Midoobay xubin ka ah. Shirka wuxuu u dhigmaa shirka guud ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ee Sebtembar dhaca camal waaye, laakiin uun qabanqaabadiisa waxaa qabanqaabaysa hay-ad kamid hay'adaha Qaramada Midoobay qabanqaabaysa. Marka wadan ka mid ah ee wadamada Qaramada Midoobay ka midka ayaa mar walbaba lagu qabtaa, ayaa martigeliya. Labadii sanaba marow dhacaa. Marka shirkan waa kii sagaalaad oo labadii sano u dambeysay hadda dhacay. Waxaana martigelisay dowladda Masar, waana sababta hadda loogu qabtay Masar. Guddoonka ayaa waxaa kala wareegaya Masar, waxay kala wareegay sanadkan dowladda Imaaraadka Carabta oo horey guddoonka u haysay ayay kala wareegtay. Marka 189-kaas wadan waxay xubin ka yihiin heshiiska la yidhahdo heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqa. Soomaaliya dhawaanay ku biirtay, bishii Agost ayay ku biirtay. Laakiin sidoo kale waxaa jira bulshada rayidka oo iyaduna qayb ka ah maaragtay baaritaanka iyo dabagalka dowladaha oo warbaahintu ka mid tahay oo bulshada rayidka caadiga ka mid tahayna way qayb ay ka yihiin. Ilaa 260 ururo oo bulshada rayidka ah iyo saxaafadda ayaa markaa joogta oo iyaguna shirar gooni gooni ah oo shirka weyn garab socda iyaguna leh, maadaama bulshada rayidku ay qayb ka yihiin dadka dowladaha la xisaabtama.
Waa tahay. Adigu waxaad ka socotaa ururka saxaafadda ama ururka warbaahinta ee dalkeena Soomaaliya. Maxaad kusoo bandhigtay shirka maadaama aad ka socoto dal gudihiisa weriyaasha ku nool inta badan ay dhibaato jirdil iyo handadaad iyo caburinba ay la kulmaan?
Waa su-aal fiican. Waa runta, aniga waxaan ka socdaa Soomaaliya, ururka warbaahinta, ururka suxufiyiinta Soomaalida ee SJS ayaan ka socdaa. Qofka keliya oo Soomaali urur warbaahin ama bulsho rayid Soomaali ka socda oo meesha yimidna waan ahay. Taasna waxay ahayd fursad fiicanay ahayd. Caqabada COVID-19 ka jirta darteed dad badan uma suuragelin inay yimaadaan. Dowlado badan iyo dadkooda iyo ururadooda bulshada rayidka ma aysan imaanin. Ururada bulshada rayidka qaarkoodna caqabad ayaa ay kala kulmeen dowladahooda. Laakiin aniga ka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS fursad weyn ayay noo ahayd inaan meeshan imaano, ka qayb galno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Yusuf, SJS waxay xubin ka tahay dhaqdhaqaaqa la yidhahdo dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ee caalamiga ah, oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada caalamiga ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay. Sidaas darteeda marka shirarka aanu markaa ku nimaanaa. Annaga marka waxaan riixaynay ama ajendaheena wuxuu ahaa qodobka la xiriira helitaanka xogta ama access to information iyo in la difaaco dadka dowladaha musuq maasuqa baaritaanada ku sameeya. Waxaa ogtay wariyaashu waxay ka mid yihiin dadka baaritaan ku sameeya musuq maasuqa adduunka oo dhan. Waxaa jira organization ama hay-ad weyn oo annaga aan xubin ka nahay oo la yidhaahdo ururka suxufiyiinta ee baarayaasha ah ee adduunyada ah ee baaritaan ku sameeya arrimaha musuq maasuqa. Sanadkii 2020 waxaa og tahay aniga oo la shaqaynaya wargeyska la yidhahdo Guardian in aan qornay warbixintii ugu horreysay ee looga hadlayay musuq maasuqa deeqda koronaha ama dhimashada dadka coronaviruska ee Soomaaliya. Adduunka oo dhan waay, wax Soomaaliya gooni u ahna ma ahayn. Annaga marka waxaan soo bandhigaynay, annagoo qayb ka ah 260 urur oo bulshada rayidka ah, in xogta helisteeda dowladaha lagu qasbo, in bulshada rayidka aan laga horjoogsan kulamada caalamiga sidaan oo kale, in dadka wariyaasha ah ee baaritaanada ku sameeya dowladaha inaan la dilin ama la dhibaataynin ama aanan la xirin, in Qaramada Midoobay dowladaha waaweyn oo xubnaha ka ah, ilaa meesha waxaa imaanaya 189 wadan ayaa jooga oo dowladihii waaweyna ay ka mid yihiin, in iyadana pressure lagu saaro oo xoog lagu saaro oo Qaramada Midoobay ay qaraar ka soo saarto arrintaas. Qaraarkaas doodiisa way socotaa. Maanta gelinkii hore oo Arbaca ahayd kulankii aan ka qayb galnay si weyn ayaa looga dooday. Dooda ugu weyn waxay ahayd in la cambaareeyo dowladda Turkiga iyo dowladda Libiya oo ururada bulshada rayidka arrimahaas ka hor istaagay. Aad ayaa arrintaas looga hadlay. Dowlado badan ayaa nagu taageeray arrintaas. Meel fiican ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa in ay gaarto Qaramada Midoobay halkan qaraar ka soo bixi doono maalinta Jimcaha ayaa lasoo saari doonaa. Go-aanka shirka ayuu soo bixi doonaa gelinka dambe. Waxaan rajaynaynaa in lagu soo daro arrimahaas difaaca ururada bulshada rayidka in lagu soo daro.
Waa tahay, Cabdullaahi, xilliga uu soo xirmaa iyo warmutiyeedka waan umaan doonaa. Shirka waxaad hadda sheegtay dowlado qaar oo ururadooda bulshada rayidka ah in ay kasoo qayb galaan u diideen. Imise dowlad ayaa ururadooda arrimaha bulshada u diiday inay shirkan yimaadaan? Mana jiraan sidoo kale dowlado kale oo iyagana lagu casuumay ama caqabada COVID-19 daraadiis u imaan waayey?
Way jiraan. Marka ugu horreysa waxaa jira ilaa iyo toddoba urur oo bulshada rayidka oo dalka Libiya ka socday oo dowladda Libiya ay hor istaagtay oo ay eedeymo been abuura usoo jeedisay. Sidoo kale waxaa jiray dowladda Turkiga oo sagaal urur oo waddanka Turkiga ka shaqeeya oo qaarkood dibadda joogo dowladda Turkiga ay target garaysay oo iyaduna ay u diiday shirka in ay kasoo qayb galaan, maadaama dowladda Turkiga ay xubin ka tahay heshiiska Qaramada Midoobay. Waxayna soo jeedisay wax la yidhahdo objection ama diidmo ayay soo jeedisay. Arrintaas waa laga dooday, aadana loo cambaareeyay. Ta hadda keliya ma aha. Bulshada rayidka waxay yeesheen kulan hordhaca intaan shirku furmin ka hor, waxayna ka gudbiyeen arrintaas, cabashay ka gudbiyeen. Cabashadaasna dowladaha aqbalay oo riixay aad u taageer waxaa kamid ah dowladda Maraykanka, Norway, Slovenia. Dowladahaas aadka u riixay ayay kamid tahay. Sidoo kale dhinaca kale koronaha saameyn weyn ayuu yeeshay. Africa, wadamada la yidhaahdo kuwa ku yaala koonfurta Africa oo dhan shirka maynan imaanin, iyo qaar kamid ah waqooyiga Africa ku yaala maysan imaanin, xataa dowladahooda maysan imaanin iyo ururadooda. Sababtay u imaan waayeen waxaa tahay xanuunka coronaha hadda nooca Omicron la yidhaahdo oo dadkii ka reebaya safarka ka reebaya, lagana baqo in wadamada qaarkood lockdown kale ama safarada xayiraad la saara darteed ayay uga baaqdeen. Laakiin badi dowladaha iyo adduunyada way isugu yimaadeen. Bulshada rayidka oo iyaduna pressure group ah oo dhinaca kale wax ka riixaysana way joogtaa, ajendayaashoodana way socdaan.
Waa ta dalkeena Soomaaliya, Cabdalla, waxaa ka jira ururo bulsho rayid ah oo kala duduwan. Bal adiga waxaad ka socotaa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan SJS. Ma jiraan hogaamiyaal kale oo ururada bulshada rayidka ee dalkeena ka socda oo halkaasi yimid?
Waxaa jooga Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo matalaya guddiga madaxa bannaan ee dagaalka musuq maasuqa ayaa jira, laakiin ururada bulshada rayidka marka laga hadlayo waa annaga keliya wax bulshada rayidka Soomaaliyeed ka socda oo meesha yimid. Waana taas sababta aan ugu aragnay inay tahay fursad muhiim ah. Caqabada xagga safarka ka jirta, caqabada ka jirta dhinaca maaragta fiisooyinka, caqabada ka jirta dhinaca qarashaadkana laga yaabaa in dowladahaas ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed awood ay ugu yeelan waayeen in halkan yimaadaan. Iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqan caalamiga oo aan kuu sheegayo oo ah dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ee global civil society-ga oo iyadoo laftirkooda ahayd ama tan xoogga saaraysay inaan annaga ka qayb galno meesha oo aan tagno, maadaama aan nahay organizationka ama hay'adda keliya ee hadda Soomaaliya ka dhisan ee dhaqdhaqaaqaas bulshada rayidka ee ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay jira xubin ka ah.
Waa tahay. Shirka maanta wuxuu galay maalintiisii afaraad, 3 maalin horena shirka wuu soo socday. Bal marka laga soo tago dooda ah in lagu cabaareeyey Turkiga iyo Libiya oo ururada bulshada rayidka ka hor istaagay inay shirarka kasoo qayb galaan, ma jiraan ajendo gala ama doodo kaloo adag oo shirka lagu soo bandhigay?
Ha, shirka weyn iyadoo uu socdaa waxaa jira shirar kaloo gaargaar ah, doodo gooni gooni ah iyo maaragtay wax la yidhahdo sessiono oo mararka qaarkood arrimo ajendayaal muhiima oo ama dadweynaha guud ama bulshada rayidka si gaar u qusay ay jiraan. Tusaale, waxaa laga hadlayaa oo doodiisu ay socotaa sidii loo fulin lahaa heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqa. Heshiiskaas wuxuu leeyahay qaybo ama cunsuro kala duwan oo badan. Qayb ka mid a cunsuradaas marka waxaa ku jirayo sidii loo taageeri lahaa bulshada rayidka, sidii dowladaha laftirkooda loola qaban lahaa, wax loola dhisi lahaa, oo haddii taageero ay dhaqaale ama mid farsamo ay u baahan yihiin wax loola qaban lahaa. Waxaa sidoo kale socota in dowladaha laftirkooda ay isdhaafsadaan xog isdhaafsadaan oo dowladaha ay qaarkood isweydaarsadaan shaqooyinkii ay qabteen iyo waxyaabihii u hagaagay inay qolaba qolada kale usoo bandhigto oo ay arrimahaas ka samaystaan, iyo sidoo kale in ay yeeshaan kulamo wax isdhaafsi ah oo gooni gooni ah. Waxaa iyadana laga hadlayaa kaalinta baarlamaanada, waxaa laga hadlayaa kaalinta haweenka ay ku leeyihiin arrimaha daahfurnaanta, waxaa laga hadlayaa iyadana sidoo kale isticmaalka teknolojiyadda iyo fursadda ama faa'iidada ay u leedahay bulshooyinka, gaar ahaan la dagaalanka dembiyada iyo musuq maasuqa, waxaas oo dhan sidii looga faa'iidaysan lahaa, iyo in maadaama ay dalada Qaramada Midoobay ay tahay dalad adduunka dhan kulmisa, in ay noqoto bartii laysugu gudbin lahaa xogta laysugu gudbin lahaa. Arrimaha kaloo muhiimka oo laga hadlaya waxaa ka mid ah ajendaha shirka ku xiga kan. Shirkan waa shirka sagaalaad, laakiin shirka 10aad 2 sano gudahoodu dhici doonaa, waa sanadka 2023da. Dowladda Maraykanka qaadatay inay martigeliso shirka 2023da, laakiin arrimahaas waxaa ka yimid dood way socotaa dood, inkastoo aysan dhammaan oo dowladaha qaarkood weli ay dood ka qabaan. Dowladda Iiraana ugu horeysa waxay dood ka qabtaa in shirka lagu qabto Maraykanka. Sababtana waxay tahay waxay ka baqayaan wafdigooda tegi doona Maraykanka inaanay heli doonin viisaha ama dalkugalka lagu dhibi doono. Maraykanka iyo Iiraanna xiriirkooda waad og tahay aad uma wanaagsanaa, laakiin waxay u badan tahay doodaas inay iska soo dhammaan doonto ay u badan tahay. Waxyaabahaas o dhanna waxaa la rajeynaya inay kusoo baxaan warmurtiyeedka u dambeeya oo Jimcaha lasoo saari doono.
Waa tahay. Qodobada oo dooda adag laga yeeshay shirka waxaa ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa. Annaga dalkeena Soomaaliya dhowr jeer waxaa la sheegay inuu kaalinta koowaad ugu jiro musuq maasuqa dalalka Africa. Wafdiga la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkeena ka socdo maxay kusoo bandhigeen shirka musuq maasuqa dalkeenana maxay ka yidhaahdeen?
Su-aal fiican. Soomaaliya muddo badan waxay ku jirtay dheer oo 30 sano ah burbur, waxay soo martay xaalado kala duwan. Wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda ee guddiga musuq maasuqa waxay u ahayd fursad meeshan ay kaga qayb galaan oo ay kusoo bandhigaan aragtida dowladda Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay. Sidaa sheegtay, warbixinta hay-adda Transparency International ay soo saartay sanadkan, sanadkii dhammaaday, ka hadlaysay kaalinta labaad ee booska u hooseeya waxaa gelisay waddanka la yidhaahdo Koonfurta Sudan. Kaalinta ka koreysana waxaa ku jirta Soomaaliya. Taas waxay muujinaysaa in ay u baahan tahay shaqo badan in laga qabto meeshaas oo ay dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ay arrimahaas u istaagaan. Afhayeenka dowladda ma ihi, laakiin guddiga ka qayb galay kulankaas waxay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay iyo inay yihiin guddi cusub oo dhowaan la sameeyey, iyo in maaragta ay u baahan yihiin taageero iyo sidii wax loola qaban lahaa. Arrimahaas oo shirkuna aad ugu noodgareeyey.
kana mid ahaayeen dowladihii meesha ka hadlay oo soo bandhigay warbixintooda. Maalintii Talaadadii ayayna gudbiyeen khudbadooda.
Waa tahay, laakiin intii hadda ay joogeen ee ay magacawnaayeen ee xafiiska ay joogeen, haba yaraatee waxqabad ay la yimaadeen soo bandhigeen?
Marka laga tago dhismaha guddiga musuq maasuqa ee dhisnaa iyo shaqooyinkii u qabsoomay dhowrkii bilood ay jireen, waxay sidoo kale ka hadleen in maaragtay loo baahan yahay in guddigaas wax lala qabto, wax lala dhiso, hay-adaha dowladda oo dhammaanna la xoojiyo, sidoo kalena in bulshada rayidka laftirkeeda in la xoojiyo si ay u kaabto dhismaha dowladda ee ka jirta dalka Soomaaliya.
Waa tahay, shirkan oo Axaddii lasoo dhaafay furmay, goormee ayaa la filayaa in lasoo xiro, warmurtiyeedna laga soo saaro?
Shirka wuxuu dhamaanaya maalinta 17-ka bisha December oo Jimcaha ku aadan, waana maalintaas maalinta si rasmi loo soo gabagabeynayo, oo gelinkeeda dambe ama habeenkeedana lagu wadaa in lasoo saaro warmurtiyeedka oo gabagabada ah, oo laguna dhawaaqo shirkan kan xiga oo shirka 10aad ah 2 sano gudahood meeshuu ka dhici doono. Dowladda Maraykanka maadaama ay qaadatay casuumaadana, ay u badan tahay in halkaas la isku waafaqo.
Dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii kulanka weriyaha ee Radio Kulmiye. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ahaa Cabdalla Axmed Muumin oo ah xoghayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo ku sugan magaalada Sharmashiikh ee waddanka Masar, kana qaybgalaya shirka ururada bulshada rayidka ah ee dalkaasi ka socda. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon, dhanka farsamadana waa Cabdiraxmaan Cabdulle Rooble. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.